War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga talada haya ee Koonfur Afrika ee African National Congress ANC ayaa si weyn loogu cambaareeyey rabshadaha iyo boobka ka dhanka ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Port Elizabeth, xilli rabshadaha ay ku sii fideen tuulooyin hor leh. Oscar Mabuyane oo ah xoghayaha xisbiga laantiisa gobolka Eastern Cape ayaa booliska ugu baaqay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiyaan rabshadaha, isagoo intaasi ku daray in waxa dhacaya aysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Dhanka kale, waxaa telefishinka Universal u warramay Sulaymaan Xuseen oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida Eastern Cape, isagoo uga warbixiyey sida uu xaalka yahay.
Ha, dhib baa dhacay, dhib weyn baa dhacay. 10 dukaan baa la boobay hadda inta boobka uu maraya, welina waa la baqayaa inay dukaamo badan la boobi doono. Afar nina waxyeelay ku noqoto, macnaha saddex Soomaali iyo hal Ethiopian baa dhaawaca. Kan Soomaalidana macnaha farta mid baa daran oo hadda isbitaalka Livingstone lasoo seexiyey. Iyagoo meesha dhib weyn baa ka socdo, ilaahayna hanaga qabto. Waxaanan u malayn macnaha inay ilaa dukaamo kale iyo locationmo kale uu sii baaxi doono boobka, laakiinse inta hadda dhacday waa lix dukaan oy Soomaali leedahay iyo afar dukaan oy Ethiopiyaanku leeyihiin. Kana wuxuu ka bilaabmay ninkii la dilay xalay, niman Soomaali intuu u imaaday adigu dhibay bay xabad ku dhufteen. Kadibna communitygii mise dadkii South Africaanka ah waxay dhaheen ninka la dilay nin tuug muusan ahayne, nin communityga ka mid buu ahaa. Marka dhibkana saasuu ku bilaabmay xalay. Jawiga waa kacsan yahay. Tuulada New Bright la dhaho hadda fadhi male. Dukaamada Soomaalida intii deganeedna way soo daadgureeyeen oo maaragta hadda waa la soo raray already. Weli locationkaas maanay kuwa kalaban u baqaynaa inay maaragta arrinta sii gaadho. Xaalkana hadda macna waa kacsan yahay arrinta hadda. Haddeertan dee hadda horta lix dukaan oo Soomaali unbaa la boobay, laakiin dukaamo badan oo Soomaalina waa la soo raray. Marka lix dukaan oo Soomaali leedahay, afar Ethiopian ah. Dadka Soomaalida New Bright degan waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa adiga 80 dukaan oo Soomaali waa ku taallaa meeshaas.
Boobka ayaa ku sii fidaya tuulooyin kale, lamana garanayo halka uu xaal ku dambayn doono. Inkasta oo dhibaatooyinka Soomaalida loo geysta aysan ahayn kuwo marmarsiimo leh inta badan, haddana waxa ay markani rabshadaha ka dhasheen gacanqaad uu nin Soomaali ah geystay isagoo dilay muwaadin Koonfur Afrika u dhashay, taasi oo rabshadaha ka dhasheen. Afhayeen u hadlay booliska waxa uu dhankiisa sheegay in xabsiga la dhigay ilaa 10 qof oo Koonfur Afrika u dhashay, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay boob iyo dhac u geysteen goobaha Soomaalida. Cabdinaasir Saxan Suxo, Universal TV, Johannesburg.